Hooyada wasaan Soomaali, hooyada wasaan Soomaali, siilka hooyadaa was. Hargeysaan ta Oromooti, Jigjigaa wanni Jigjigaan ta Oromooti, Jabuutiinu Moqaadishoo fi silka hooyadaa was Siyaad Barree.
Haddaan ka tagno ha ka nixina, haddaan joognana waan wada joogaynaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Laakiin meel qof leeyahay maadaamuna jirin, mar walba in la tegayo in lagu xisaabtamo way fiican tahay, sababtoo ah.
Markii ay howlgaleen cafiyo dabiyo Daacish holac ku shiray.
Sanada kheyr, waxaad daawanaysaan waa heesta loo qaaday ciidamada Puntland. Fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Idil Erush hogaaminaysa ayaa halkaasi hees uga qaaday dhiirigelin ah ciidamada Puntland ee dagaal kula jiro ciidamada markaasi Daacishta. Halkaasi waan falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo aad daawateen Mustafa Cagjar oo sheegaya in xilka uu meerta yahay, waqti kastana xilka laga qaadi karo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhaahday xilka waan joogi karnaa, waana bixi karnaa, waa in lagu xisaabtamaa. Waa arrin wanaagsan. Cagjar arrinta uu sheegay waa arrin sax ah, waan falqeyn doonaa ayadana. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ayadana dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi kacdoonkii la sheegaya magaalada Jigjiga ka jiray halkeebuu ku dambeeyey, waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta fanaaniinta iyo ciidamo saraakiil ah oo gaaray dhanka iyo Puntland oo dowlad deegaanka kasoo jeeda ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada Puntland ee la dagaalamayo kooxa Daacishta buuraha Calmiska. Xaaladdu marka hees ayaa loo qaaday, saraakiil badanaa tegay, fikirkooda ku biiriyeen, qaabka loola dagaalamay markaasi u sheegeen. Dee waxaa waaye saraakiisha halkaas gaartay oo ciidamada dowlad deegaanka ka tirsan waa saraakiil la socday haweenka iyo maxaa la yihahda fanaaniinta halkaas gaaray, Idil Erush ay ka mid tahay. Marka heestaas aad aragteena loo qaaday dhiirigelinta ah. Ciidankana dhiirigelin mar walba u baahan yahay, meel walba ay tahay. Soomaalidana waxaa looga baahan yahay si walba ay tahayba inay ciidanka Puntland ku dhiirigeliso dagaalka ay kula jiraan kooxaha halkaasi buraha Calmiskaad ka dagaalama. Hadda ma goor dhow waxay dileen ilaa dhowr iyo toban qofood ayay dileen, oo kulli dadka meeshaas ka dagaalamaya caddaana u badan, waa Yemeniyiin. Ma garan kara aniga dadka, waa Yemeniyiin, waa Ciraaqiyiin, wiilasha way yaaban yihiinba. Mid hadda waxaa arkaya isha xabad intay ka gashay madax ka baxday oo meeda oo wiil dul taagan yahay arkay. YouTube-ka nama ogolaanaya inaan soo bandhigniyo meydka, waxaa waaye waa xaysiinta toos lagaga qaadana. Marka ma sahlano dagaalkay ku jiraan wiilasha Puntland. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, hambalyo. Dagaal weyn ayaa la gashay nimankaasi. Si kastay noqotona dhibka idin soo gaaro u dulqaata, maadaama gobonimadiina u dagaalamaysaan. Dee cidka idinkaga soo duusha meelo kale ayaa markaasi dhibaato idinku hayso. Marka waxaa soo gaaray halkaasi fanaaniintaasi iyo saraakiisha dowlad deegaan ka yimiday dhiirigelin maadaama u sameynaya ciidanka Puntland waa loo baahan yahay, waana arrin markaasi maxaa la yidhaha kuduysho mudan. Dad kale oo markaasi Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay u gurmadaan reer Puntland, ay garab istaagaan cid kastoo Soomaaliyeed. Gabar waxaan arkaya baraha bulshada aada uga caytamayso oo dadka reer Muqdisho iyo dad kale caynayso oo dhehayso ma taageersano Puntland dagaalka lagula jiro. Ma jiro cid Soomaaliya oo aan taageersanayn reer Puntland. Dagaalkay kula jiraan waa niman ajaanib ah dhulkeena kusoo duulay, cid walbana way taageersan tahay in laga adkaado. Ma waxaa dhulka Soomaliya waa la wada leeyahay. Dadka reer Puntland Muqdisho ay leeyihiin, Jubbaland ay leeyihiin, kuwa Galmudug ay leeyihiin, kuwa kalena waa sidoo kale. Dhulka Soomaliya waa la wada leeyahay. Marka meel walbay joogaan in laga kiciyo cid aan taageerayno Soomaaliya ma jirto. Qofkii taageeri waayo Soomaali ma aha. Marka Daar Calisoo lagu eedeynaya xataa inuu dagaalka Puntland taageersan, wuxuu yidhahday Puntland iyo annaga xariiftinimo kale iyo xafiirtan gooni anaga dhexey mogiye, qadiyadda dagaalka markay tahay waan taageersan, yidhi. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Wixii qadiyadda, wixii kaftan waa iska gooni, laakiin wuxuu yidhahdaa dagaalka buraha Calmiskaad ka socda ku taageersana Puntland inay ku guulaysato, cid walbana waa sidaas. Marka waxaan dhihi lahaa haweenka iyo gabdhaha aadka u caynaya iyo odayaasha iyo nabadoonada caad u ay reer koonfureedka, reer koonfureed waxay ka necab yihiin nimankaas ma jiraan. Yaan ugu dacaydeynin. Maxaa la dhahaa, qof kastoo Soomaaliya meel walba jooga, aniga reer koonfureed ahay, mana jiro taageero aan u muujinayo koox kale oo dhibaato ku haysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan 24 saac taageeraynaa cid kasta oo kooxahaas ka adkaanayso. Ilaahay ha guuliyo ciidanka Puntland, guul sharaf leh keeneen, waa u dhaawacmeen oo u dhinteen. Cid kasta Soomaaliya inay taageerto ayaan markaasi usoo jeedinayn. Dhan kale waxaad daawanayseen Mustafa Cagjar oo dhahayo xilka waan wareegto, waa nagala qaadi karaa, waana qaadi karnaa, laakiin waa rajeynaynaa inaan soo baxno waqtiyada dambe ee soo socota, xataa inaan soo laabano waa rajeynaynaa. Waruna Cagjar xilka in laga qaadi karo wuu aaminsan yahay odaga. Waxaa waaye siyaasadduna waa iska wejiye badan tahay. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay kacdoon weyn oo jiray, haddana kacdoonkaasi waxaa u malaynaysaa inuu guul weyn oo ka gaaro odaga. Haddana waxaa dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Booliska wuxuu sheegayaa in mar walba ay dhici karto in meesha mushaar loo joogo ma fiicno yidhi. Dadka waa inaa wax u qabataa, haddaa wax u qaban weysana iskaga tagtaa. Taas ayaana markaasi arrintu muhiim tahay. Ninka siyaasiga fikir wanaagsan ee wax bartay ayaa hadalkaasi ku hadli karo. Marka dad fara badan waxaa jira kacdoon ku ahaa oo kursigiisa doonaya ama siyaasadda ama saxaafadda ka shaqeynaya in Cagjar xilka laga tuuro, ama deegaanada markaasi Jigjiga ay ka mid tahay Howlo badan ka wadayo markaasi ku dhibaateynaya asaga, ama waraaqada daadinaya, ama si kale xil u raadinaya. Horta xil waa raadin kartaa. Qofka xilka raadinaya siyaabo kala duwan oo xilka ku raadiyaa, mana ahayn mid sax ah inaad mid qalooca u raadiso. Qaab saxa ku raadin kartaa, sidii kale wax u maareysan kartaa, loo maareystaa. Laakiin odayga xilka jooga oo mandatekiisa dhammaanin inaad maanta ku hortagto oo aad maaragta tiraa iskaga deg meesha, waa fashilantay. Weli ma aragti siyaasi kale dhahay wuu saxsan yahay ama shaqo qabta dhahay, ma arkeysid. Mid walba waxaa leeyahay waa fashilantahay, meesha ka tag, annaga kaa fiican, annaga korayno, annagaasaan. Soomaalida waa saas, dhaqan Afrikaanku waa saas, waddan walba waa sidaas. Marka adduunka waxaa loo baahan yahay wadamada hadda horumara reer galbeedka sida Ingiriiska kaleeto, qofka hadduu wax yar baarlamaanka intoo geeyo oo baarlamaanka soo diido, wuu iscasilaya. Wuxuu leeyahay aniga waan fashilmay, baarlamaanka wixii aan keenay diiday, marka waan iscasilaya. Ma jirta may toddoba ra-iisul wasaare iscasilishay dhowrkii 10-ka sano u dambeysay keliya. Theresa May naga la dhahayo xataa 3 bilood maysan joogin. Waxaa loo baahan yahay qadiid aad markay kaa halaawdo oo wixii ay kaa xumaadaan inaad iskaga tagto xilka. Taas Soomaaliya lagama helayo. Soomaalida waxaa laga helay keliya Aadan Cabdulle Cusmaan oo arkay Soomaalida qaabka u socoto, xilkana si nadiif ku wareejiyo hornea qofka aragtin dhiibta. Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo dhiiba, asagana muddo sanada kadib waa tii laga dilay. Marka siyaasadda Soomaalida waa saas. Waxaan dhihi lahaa marka dadka dowlad deegaanka ku nool ee doonaya xilkaas inay la wareegaan, qaab loogula wareego, ama tartan ha noqoto ama siyaabo kale ha noqoto ama waqtiga lagu soo magacaabo ha noqoto, iska sug. 13 madaxweynaha dowlad deegaanka soo martay, mid walbana heer ayuu markaasi uu soo joogay. Waxaan dhihi lahaa marka xilka iyo hunguriga iyo dhaqaalaha waa iska macaan yahay, laakiin sida lagu helo way adag tahay. Yaan marka odayga tashuush lagu furin, yaan foodo lagu kicinin, xaaladda faraha badan ee markaas lagu abuuraya laga daayo. Dhanka kale, deegaanada ee markaasi Qarsaadule iyo aageeda weli waxaa ka jirto dagaal oo markaasi Oromada ay soo qaadeen. Ciidamada maleeshiya ee deegaankaasi ayaana weerar toosa ku qaaday Oromo badan oo soo gashay oo kasoo tilaabday duleedka Qarsaadule, iyagaa markaasna cagta cagta u saaray, dad badana ka reeba Oromada, dhaawac iyo dhimasho badan u geystay. Kadibna Oromadii meesha isaga carartay. Oromadu waxay ladahay cid markaasi xabad ku rida moogiye, wax ka fulaysan oo ka cabsi badan ma laha. Marka deegaanada markay kasoo tilaabaan, ciidankaas maleeshiya dadka deegaanka ayaa markaasi la dagaalama. Inkastoo hub badan iyo saanad military aad u tiro badan ayna haysan, haddana waxaa waye inta karaankooda isku dadaalaan, waana isku tashtaan si ay iskaga soo afjaraan Oromadaas. Oromadaas waxaan leeyahay dadka halkaas degan ha iska celiyaano, gurmadna ha loo fidiyo si Oromada looga adkaado. Mar walba Oromada dhulka Soomaaliya soo qabsato, waxay doonaysaa inay gudahaada kuusoo gasho. Waxaa arkaysa nin oo baraha bulshada ku jiro Soomaaliya hooyadaa was dhahay, hooyadaa was bilowgaa ku arkaysay, waan ku bilownay in intaas uuna dhaho hooyadaa was Soomaaliya, hooyadaa was inuu dhaho, annagaa barnaba qaladka annagaa iskale inaan intaas yarta xataa barnama ahayn oo markaasa nagu dadacsado Hargeysa iyo Xamar iyo maxaa leeyahay Garow iyo kulligii hooyadii soo dhahay. Marka waxaa is leeyahay waa doqonnimo. Oromo dhulkaada jooga laga leeyahay, dhulkeena ugu ordaysaa. Annaga markaad dhulkeena ceshan weyno oo isku tiirsanaan weyno oo Soomaalinimada qadarin weyno oo nin walba qabiil walba qabiil kale iska riixo, hadhow waa nagala faa'iidaysana cadowga. Soomaalida waxaa faa'iido ugu jirtaa inay gacmo isku xiran ahaadaan oo mid ay noqdaan oo qadiyadooda ilaashadaan oo dadka ajanabiga iska celiyaan. Laakiin hadda ajnabiga u kala orodno, u adeegno, nafsadeena aan markaas ku mashquulno, waxaa micno lahayn in shilimaad yarona la siiyo, dhulkeena u jaajuusno, fashil ayaan gelaynaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay qalbigooda isku qaboojiyo, fidnadana ha iska dayaan. Ilaa barnaamij sheer garee meel fakarsiiya intaa barnaamijka ablaasla kuma waxaan leenahay fi amanillah.